Wuxuu sheegay inuu arkay nin saaxiibkiis ah oo isku suuqa xoolaha, ciyaal suuqa xoolaha isla ahaayeen, Shabaab uu ku biiray bacdamaa ehelkiis ay wadi waayeen. Kadibna maadaama Shabaab ayadoo looga cararayo ayaa ninka la waday, ani ninkaasaan ku dayanayo yidhi. Laakiin wuxuuse ogeen hadda naaw hadduu ninkaas magaciisa sheego Interpola loo dirayaa, isla beri waa lasoo dejinaya. Isagana hadduu ku biiri lahaa, wuxuu sheegay in walaashiis ay Germany jirto. Isaga hadduu Germany tegi lahaa, macnaha in Shabaab uu ka soo baxo Germany loo wado, isaga iyo walaashiis baxarka waa wada gal lahaayeen oo labadoodaba waa lagala noqon lahaa dhalashada Soomaaliya, loo soo celin lahaa haddii kow walaashiisna baxarkaasaa gelin lahaa, isagana baxarkaasaa isgeliyey.
Magaalada maanta raayis jiiryaal iyo qaab iyo nidaamad iyo soonaan baran yan hanin dirima.
2 bilood ma lahan ninga galaay. Lamadii bilood kadib may leeyahay baawarka intaas yiri mahbaar manootu mishan bir baawarkii baaraw.
Sidaan saan camal aan sameeyo Shabaab uu ku biiray, kadib waa la diray. Marka aniga saan sameeyo is dhahay.
Aan bayro galadii nango nisi shaqeynay kow fariyaamis laynay tashkiili saasa galay.
Maxaa ka shaqaynaysa marka hore? Marka hore maxaa ka shaqaynaysa?
Faryaamo.
Haye.
Guryo la dhiso.
Intee ka shaqayn jirtay? Intee guryaha ka dhisi jirtay?
Xaafado.
Oo Baydhabo?
Ah, Baydhabo.
Kadib yaa kugu tashkiili?
Nango nisi shaqeynay fariyaamis layni oo Al-Shabaab nagday.
Magaciisa?
Madkay.
Aa, madkay ma fadhiyaa inta?
Ma madkayga telefoon indiri. Ma yaray ilaa sadi Baydhabo roogday, laakiin mushakana nila shaqeeydo ku faday fadaana yari anina yeri. Marka maalin jumaayo ma yaray gufgud sholamba gufgud sholo taseedi maalin jamaata bamka gamaga sidin turo ay milaa ka barade maalin shirku. Marka lamamin gudib telefoon anan kala indiri oo matay ka hedidi anan kasana telefoon indiri meere ras milol kin de gaado yeri bam gamad kin de gaado yeri. Miris indike waadi wafad burjuma islamiin kasayti haruntun kureytu ku tuuri.
Intee waa xaruntaas magaceed?
Harunto suuq balka.
Suuqa Balka.
Haddana sidaawingu dib tan kale gaaday. Taasna meel andike Shariif Gami ay harunto nurgupu elo mumu.
Adiga ku baray sida loo kala furo bambada?
Dadoo buruwan gufgud shalow.
Aa lagu soo baray?
Ma hal maalin bis jumaa la rogen.
Hal maalin wax lagu baray. Marka maxay ku siinayaan mushaar? Maxaa meeqa lacag lagu siinaya ku dhaheen?
Bilo bes ugaaday $50.
Hal bil? Aa $50 ka qaatay.
Ah.
Bambadii yaa kuu keenaya, yaa kuu dhiibaya?
Madbana mindib meelin kale ugaadaanin.
Intee la dhigaa?
Wadada nanga oo matay kay hiriiriyay waay oon horan aragnay usna ibu telefoon le iskala hadalna news bahal meesale kindaki meelis meelis ugaaday le yar meele ugaaday.
Intee lagu dhigo ka qaad?
Wadada tee oo geese.
Wadadee?
Tankood Buul Jumaa la indhiki. Xaafadda Buul Jumaa la rong.
Aa lagu dhigay?
Ha.
Aa ka qaad.
Ha, tan lamaadna meel indhiki xaafadan Shariif Gami.
Isla markii ma lagu qabto waa tuurta marka?
Ma bilka dib ma.
Aa lagu qabto.
Liisheeni noo jabadaha walna liinsheegna yo Buulafulay liisheeni markiina Buulafulay koyni markaasna mada shaqada amniyaadka madaasna nin sheeg tababar oo meel raayis amniyaad 5 bilood ee meelaha qaadan iyo meel raayis.
5 bilood maxaa laidin baraa?
Ina baraayna bastoolad i bamba i miina i caqiida.
Caqiidadu maxay ahayd?
Caqiida macnaha sidoo isla muslimka iyo meel raayis waajibaadka iyo meel raayis keentaay yana baraayan kobaada si unu roogni. Marko maalmo maalmo kumid ah aniyo mu'aadkan isla jar ya bay dhownahan indirma soo nahan barana magaalada. Magaalada meel raayis jiiryaal iyo qaab iyo nidaamad iyo soo nahan baran yana hanindirma uno madun Bulfulay baawr aasiya krani aasiga noo fuun dhataa ka jarnewsa meel aasiga ka jabima.
Yaa waa kaas magaciisa?
Mu'aad.
Caasiyo ka dhacay?
Aasiga bagaalji yaa ka dhiisaasa ka jabima. Markii madun untoobu koyn magaalada dhatiye yaa ka degni isbitaalku madun meel raayis lanki yaba laga kabo yaji. Baada latibo wala lahanduubi gaadi xaafada jey oo meel raayis kataala Tawfiiq oo awooday la taji. Kabacda madun meel raay magaalada ani diiwaanka nagadi anina miisko yaro kobo saaradi ya gabaadka dhikday saana liin faham liinka faham maanaa lahayn qoban. Maalmo maalmo kamid ah an oo meel raayis bil iyo nay 9 hamin an oo roog 9 gee an oo roog oo hoolina sideen weda miiskina gadow an oo miiski hambahi oo jidkaa ka jar meel raayis miiska ka nagaday ido ariitan let walaalan let anjeed yo ko anisu maskaras kala banay ciidamadaas lahayn soonto koy anoontan jeed iska horkoyni hay qood sadee ciidamada nibisagada lay ku wareeji intoo koy wali waraysidii sadee aan sheegay ma saasa liyaas.
Miiska aa furatay, lacagtaa ku furatay yaa ku siiyey?
Koo abtagaya oo aaday la dhala.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Gaarga meel raayis ka Gaalkay ka shaqeeya, Araway ka shaqeeya.
Ma ogaa inaad Shabaab tahay?
Haa, markii anan bayga diba dheegiiso, laakiin intaan bay dhow koy madaanan sheegay lay dheegiiso.
Asi Shabaab miya?
Ma.
Magaalada aad miis ka furato maxaa qabato shaqo ah?
Magaalada may ka qowdayn shaqo wiino saase anagowda maablere jiirooyinki habarayn leeri bese yafa fiiriyay ma iyo miil oo antooya.
Magaalada kala baraysa keliya.
Haa, magaalada habaroy bil meel raay 2 bilood yaa jaanis na seema. Magaalada habaroy jiiriyaal iyo nidaamaad iyo gaabsha habaroy kabad hanagda intaasa walaayin hubkin la singiyo mudaas nagadaas tala toosan galaas.
Waxbarasha ku jirtaa macnaha.
Haa, wal barasho laga jireen.
Mudan guddoomiye, waxay ku wada eedeysan yihiin inay Shabaab ka tirsan yihiin, qaybahooda kala duwan ayayna u qaabilsan yihiin. Waxaan maxkamadda u sharaxnay mid walba eedda uu ku eedeysan yahay iyo doorka kooxda argixisada Al-Shabaab uu ku leeyahay shabakadan. Mudan guddoomiye, shabakadani waxay fursad u haysteen bacdamaa ay joogaan dhulka ay dowladda ka taliso inay ku biiraan dowladdooda, balse waxay door bideen inay ku biiraan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, Ilyas wuxuu u bareeray inuu Shabaab ku biiro, bambatuur qaybta uu soo qaatay xataa inuu tababar ka qaato. Marka hadda lagu biiraayo laamaha amniga, waxaad dooran kartaa inaad ku biirto boliis ama waxaad dooran kartaa inaad ku biirto military ama asluub. Sidaas awgeed Shabaab markuu ku biiraayo wuxuu doortay inuu bambatuur noqdo. Magaalada Baydhabo ka tegey, Baydhabo yaqaano uu usoo tababartay inuu dhiiggeeda daadiyo. Bambooyina loo soo dhiibay, wuxuu ku kala tuuray goobo dad shacaba ay joogaan si uu dhiig u daadiyo. Marka wuu samayn karay haddii uu rabo inuu dowladdiisa u shaqeeyo, shacabkiisa u shaqeeyo, wuu u shaqayn karay, laakiin wuxuu door biday inuu dhiiggooda daadiyo. Saas awgeed laba bamba ayuu tuuray, Ilaahay dad wax kuma gaarsiinin. Waxaana loo qaadanayaa ficilka adiga aad samayso natiijada ka dhalan lahayd ciqaabteedaa horta qaadanaysaa. Xeerka la dagaalanka argixisada ayaana kusoo eedeynay. Mudan guddoomiye, Ibraahim iyo Mucaad oo ah laba nin oo ilmo adeero ah, ayagoo dhalinyaro ah ayay waxay ka baxeen meeshii ay ku dhasheen iyo deegaankooda, waxayna aadeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxay u soo qaateen tababar, tababar adag weliba. Waxay ka mid noqdeen jabhad ka dagaalanta Afmadow. Dagaalay soo galeen. Mar kale haddana bacdamaa ay yihiin rag dhalinyaro ah, waxaa loo soo xushay inay magaaladan Baydhabo ay ka geystaan falal dilal ah ama bambatuur ah ama qaraxyo ah ayaa loo soo doortay. Waa loo soo tababaray 5 bilood oo bilooyin kale ayaa haddana tababar galeen. Macnaha tababar jabhaday marka hore haysteen, mar kale haddana tababar waxaa la soo siiyey amni ah. Waxaa loo soo diray baawraacooda la soo siiyey, ordaha la yidhi Baydhabo soo barta, cover samaysta, kadib aa shaqada laydin diraa. Mucaad Ilaahay dhagartii inta uusan sameynin ayuu ka hortegay. Ilaahay lugtaas ayaa uga jabtay, dhaawacaas ayaa ku yaallo. Bilooyinkii uu joogay magaaladana muusan baranin, dhagarna muusan geysanin, Ilahay asagoo ku ekeeyey Ibraahim. Laakiin jaa shaqadii wuu bilaabay, coveruu samaystay, miis kaboo la soo fadhiistay suuqii. Laamihii amniga ayaa ka hortegay eedeysanaha. Nin yaqaano oo aqoon ay isku lahaayeen oo weliba isku tababar ay ahaayeen, isku shaqo ahaayeen, laakiin isa soo dhiibay, laamaha amniga isku soo dhiibay, kadibna go'aansaday inuu dhagarqabayaashii uu ka tirsanaan jiray oo laakiin uu ka soo hanuunay uu mid mid u qabto, ugaarsado, ayaa eedeysanahan ay aqoonsaday. Sidaas ayaa lagu soo qabtay. Kadibna walaalkiis in adeerkiis waa lasoo qabtay. Sidaas ayaa lagu fashiliyey horta shabakadaas. Eedeysanaha afraad oo ah Abukar Cumar Salaad waa la yaab. Wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in xanaaq uu ugu biiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab bacdamaa ehelkiisa ay u wadi waayeen Yurub. Buufisaa i galay, Yurub ayaa rabay. Wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in uu awooday inuu ku biiro ciidanka dowladda, laakiin wuxuu yidhi suul ayaa laiga qaadayaa, suulkaas laiga qaaday dartiis ma isku dhiibi kari Yurub. Laakiin waa been. Ciidan badan oo Yurub jooga waa jiraan. Weliba ciidanka dowladda ama dowlad haddaa ka tirsan tahay, waxaa awood u leedahay inaad Yurub tagto, shaa ka soo cabtid, soo laabatid. Adoo Shabaab ma heli kartaa taas? Ma heli kartid. Hadda Shabaabka uu ku biiray dartiis wuxuu sheegay inuu arkay nin saaxiibkiis ah oo isku suuqa xoolaha, ciyaal suuqa xoolaha isla ahaayeen, Shabaab uu ku biiray bacdamaa ehelkiis ay wadi waayeen. Kadibna maadaama Shabaab ayadoo looga cararayo ayaa ninka la waday, ani ninkaasaan ku dayanayo yidhi. Laakiin wuxuuse ogeen hadda naaw hadduu ninkaas magaciisa sheego Interpola loo dirayaa, isla beri waa lasoo dejinaya. Isagana hadduu ku biiri lahaa, wuxuu sheegay In walaashiis ay Germany jirto, isaga hadduu Germany tegi lahaa, macnaha in Shabaab uu ka soo baxo Germany loo wado, isaga iyo walaashiis baxarka waa wada gal lahaayeen oo labadoodaba waa lagala noqon lahaa dhalashada Soomaaliya, loo soo celin lahaa. Haddii kow walaashiisna baxarkaasaa gelin lahaa, isagana baxarkaasaa isgeliyey oo lugihiisoo Shabaab ku doontay. Shabaabka ayuu wuxuu u maleeyeyba wax dibadda lagu aadi karo. Ma aha Shabaab wax dibadda lagu aadi karo, ee waa dhibaato kale oo lugihiisa uu ku raadsaday waayo. Nin Shabaab ka tirsanaa hadda Yurub haddii lagu ogyahay waa lasoo qaban karaa, Interpola loo diraya, booliiska caalamiga ah. Yurub ma qaabilayso nin mar argixiso soo maray horta, laakiin nin askari ahaa ama dowladda ka tirsan caadi waa wutay karaa, seef waa qofkaas. Laakiin dhagarqabahani waxaas sheeko waaye, TikToka ayuu ka raacay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, like iyo followdii uu u sameynaya dartiis ayagaa soo wacdeen, waa tashkiiliyeen marka hore. Isla markii oo macnaha follow back la soo yidhi ninkaan looma yeeran, ayaan ayaa cashiro lagu waday, tashkiilis lagu waday, marba dhinac laga gelinayo. Markii la yidhi wuu qaatay geerka, ayaa la yidhi soo bax hadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.